Qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa ereyeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Siyaasiyiinta ah sheeganaya inay mucaarad yihiin, ma marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya, annaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay, jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharafta lena inay ogaadaan rabaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa khudbadii dheereyd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya, furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta isdul taagay.
Astaan dowladnimo bisil waaye, waa astaan jamhuuriyad dhismaysa, waa astaan baarlamaan gudanaya waajibkiisii shacabka Soomaaliyeed u igmadeen. Go'aanada noocaasa ee la gaaray ama la gaarayo maanta, aniga oo furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa habboon inaan si cad u qeexo saldhigga sharci iyo dastuur ee uu ku furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii wato xilgudashadiisa ma aha arrin ku timid duruufo siyaasadeed. Maanta kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga tobanaad inaan u ballanno oon ka hadalnahay arrin duruufo siyaasadeed ku timid ma aha, arrin maxaan ku idhahdaye dad iska jeclaaday inay meesha joogaan ku timid ma aha. Waa arrin ku timiday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa geedi socod ku dhisan dastuurka iyo go'aanka hay'adda ugu sarreysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Halkanuu yaallaa rabitaanka shacabka, wakiiladii shacabka halkanay joogaan. 20 milyan oo Soomaali ah inta qol leesuu keeno go'aan gaara lama dhihi karo, laakiin dadka ay yidhahaan adikaa wakiil naga aba nasiib darro. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa dad Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiin, shacab maaha, qaarkood ay go'aankii sidaas iyo wakiilashadii ay soo wakiisheen dadkii ay soo wakiisheen oo fadhiyo oo go'aan u gaaray inay diidaan go'aankoodii, ay wax tilmaam ku tilmaamaan oon dadaan wax garan ku tilmaamaan. Nasiib darrooyinka weli nagu dambeeyo, laakiin mar dhow aan ka gudbi doonno haddii Alla yidhaah waayo. Sidaas daraaddeed kalfadhigan maanta furmaya ma aha keliya sii socoshada shaqo baarlamaan, waa sii socoshada dowladnimada Soomaaliya, waa sii socoshada geedi socodka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, waa sii socoshada himiladii ay shacabka Soomaaliyeed codkooda iyo kalsoonidooda idinku siiyeen baarlamaanka federaalka haddaad tihiin oo aada wakiil uga tihiin. 4 sano ka hor Soomaaliya waxay taagneyd meel ka duwan halka maanta ay taagan tahay. Waxaan ka soo gudubnay marxalad ay jireen hubanti la'aan siyaasadeed, dib u dhac, dib u eegis dastuur, sharciyo badan oo muddo dheer sugayay in la ansixiyo iyo geedi socodyo qaran oo aan weli gaarin halkii iyo heerkii laga filayay inay gaaraan. Maanta marka aynu dib u milicsanno 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa. Waxaa la dhammaystiray dib u eegista dastuurka oo muddo ahaa waajib dastuuri ah oo laga gaabiyey. Waxaa la dhisay saldhig sharci oo qeexaya qaabdhismeedka dowladnimada Soomaaliya, kala dambeynta hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta leenahay hannaan doorasho oo casri ah, kaas oo ku salaysan mabda'a ah in codka muwaadinku uu yahay saldhigga awoodda dowladnimo. Sharciga doorashooyinka qof iyo cod wuxuu maanta ka gudbay heer hindise sharciyeed iyo dood siyaasadeed. Wuxuu noqday sharci dhaqan galay oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo malaayiina ay dhaqan geliyeen laguna dhaqay. Waxaana doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Iyo tartanka doorasho ee hadda ka socda weli dowlad goboleedka Galmudug waxay caddaynayaan in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii ay doorashadu ku koobnayd heshiisyo siyaasadeed oo cid gaar ah yeelato. Waxaan u tallaabsanay hannaan oo muwaadinka Soomaaliyeed codkiisa leeyahay qiimi sharci ah iyo mid sinaan ah. Taas waa guul dastuuri ah, waa guul dimuqraadi ah, waa guul ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 13 degmo oo ka tirsan, oo degmada Ceel Barde oo xuduudda Itoobiya ku taallo ka soo bilaabata oo soo gaarta degmada Marka iyo degmada maxaan ku rahaa Baraawe oo badda Indian Ocean xeebteeda ku yaalla inta u dhaxaysa ayay ka dhacday. Qof qof dilay ma jiro, qof qof dharbaaxay ma jiro, qof qof maxaan ku idhahdaa wax u geystayna ma jiro.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay mucaaradka Soomaaliya oo uu sheegay in dowladda federaalka ah ay hortaagan yihiin tallaabooyin horumar ah oo ay qaadi lahayd, isagoona sheegay in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen. Waxaana uu sidoo kale sheegay in iyagoo la shaqeynaya dowlado shisheeye ay Soomaaliya hagardaameynayaan. Horey mucaaradka arrimahan waa loogu xaman jiray, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ku nuuxnuuxsaday, isagoona tilmaamay siyaasiyiintii hore ee dalka soo martay in ay mar walba Soomaaliya ka gudbiyaan wax nagatif ah, isagoona tilmaamay in arrintaasi laga wanaagsan yahay, iyada oo uu sheegay in siyaasadda haatan socotaa ay tahay mid qofaysan, wax aragtiya oo lagu midaysan yahana mucaaradku aysan lahayn. Taa beddelkeedana waxa uu ku eedeeyey in mucaaradku ay qaadayaan wax kasta oo dowladdu ay qaado oo tallaabo ah dhanka kale ama dhinaceeda kale, isagoona ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan arrimahaas oo kale.
Hubaan soo garanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaana laga qaadan. Deynta hana laga cafiyo markaan leen kuwa dhahay maya maya yaana laga cafinin. Dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn hor lay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deymoobeynaa, yaana laga cafinin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqi tagnaba nin mas'uul sheeganayo. Waxa fiican waxaa yahay gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas'uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, ilaa inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan aan oo ka gudbi lahaa shakhsi qofay ka gudbi lahaayeen. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegayo haystaa waa qof, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye dowlad goboleed, qofuu haystaa, qofuu ku dhegan yahay. War siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixino. Waa loo dhisaan soo lahaa jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaa jirnay, hogaamiye kooxeedadeena institutions ay lahaayeen yaa garanaya, nidaam ay lahaayeenoo deganaa yaa garanaya. Maanta in qof yiraa marka aniga waayo sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola, xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasad waa inay mucaarad way yeelanay mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, taanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Sidaadaba haddii aad maxaan ku idhaahdaye aad ra'yiga kale aadan qaadan karin, kaadana la qaadan maayo. Waa inaad aqbali kartaa. Waad ogtihiin halkan maxaan ku idhaahdaye ra'yigii aan keennay annaga oo nala qumaayo dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hala doorto, aan u guurno meeshaas hybridkan aan la garanayn aan ka guurno. Si unbaa laisuu qanciyey, waa dad unbaa yiri war ma fiicna naga dhaaf, maya sidaan. Markii dambe waxay naga gaartay saan kan haddaan iska dhaafno ma la wada jirayaa? Haa, waa la wada jirayaa, bes waa dhaafnay, hala yeelo. Markii aan saas dhahnayna qaaraa yiri maya maya maya, taas ma ahayn, haddana gadaal usii noqda. Haddana ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay'adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh In uu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah, isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaala inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan in ay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihin, laakiin Soomaaliya dan ma u tahay, dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa midba noo barbar taallaa oo tan hadduu asigoo le annaguna tanaan ka helaynaay tiisa aan ogolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod calqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageeraynaa waayo. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay shacabka niyad jebiyaan, xukun dooniddu yaana idin gaarsiinin inaad Soomaaliya ku sifaysaan inay tahay dad liita oo go'aan gaari karin, waxba aan qabsan karin, meel aan mari karin. Mar walba inaad ku sifayso waa liidanaa, hubka ma ilaasho karno, deynta iskama waxay karno, ma maamulo karno, lacagteena ma ka dhici karno, siyaasaddeena gudaheena kuma heshiin karno, ee hanaloo yeero dibadda, hanalaga waco, hanala war hanala iyo maalin walba inaan ku hadaaqno sax maaha. Maanta way ka wanaagsan tahay midii aad. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah ee sheeganaya inay mucaarad yihiin, ma marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya, annaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliya maanta. Ha laysku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii iyo sumcaddii caalamiga ah caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd ku-meel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jiro lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowro loo diiday durka lagu aasayay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharafta lena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo soo maaha. Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahday sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabto ma aha sida ay u dhaqan gelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyto maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuxiyo qorda mishaaraa lagu ilaalinayo.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu soo hadal qaaday islamarkaana uu ka hadlay arrinta Somaliland iyo Israel, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in Israel Soomaaliya ay si aada uga fogeyd, islamarkaana dhibaato ay ku haysay adduunka intiisa kale. Soomaaliya inay imaato ay qeyb markaasi ka ahaayeen amaba ay keeneen haatan, sida uu hadalka u dhigay, qolooyin oo uu ku tilmaamay madaxda Somaliland. Waxaana uu sheegay in madaxda Somaliland aysan dareensanayn dhibaatada ay kala kulmi karaan Israel.
Isagoona sheegay in adduunka meel kasta oo Israel ay tagto ay dhibaatayso, qabsato, aanan laga qaadi karin. Waxaana uu madaxda iyo shacabka Somalilanba u sheegay in ay ka digtoonaadaan khatartaasi, loona baahan yahay in Israel aysan xigaal ka dhiganin oo ay iska fogeeyaan inta ay ka fogaan karaan, waxa yar oo ay raadinayaanna ay ka qaadi karaan, sida uu sheegay in ay kala kulmaan dhibaatooyin iyo hagardaamo, isagoona sheegay in Israel meel kasta oo ay tagto aan laga fujin karinin, haatanna ay u muuqato mid lagu degdegay sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ugu baaqday Somaliland iyo shacabkeedaba in ay ka feejignaadaan waxyaabaha hagardaamooyinka ah ee Israel ay rabto inay Soomaaliya kusoo gasho.
Duulaanka Israel ee dalkeena si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegay. Israel fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Barnaamijkan mid la-aan intaa dib u kulmi doonana, dhammaantayda isku duuban nabadgeliyo.